Dadka reer Sweden iyo bahda kubadda cagta ee dunida ayaa maanta u baroor diiqaya dhimashada laba nin oo reer Sweden ah oo lagu toogtay bannaanka hore ee garoonka xulka qaranka Sweden iyo Belgium ay ku ciyaarayeen kulan ka tirsan isreereebka Euro 2024-ka. Ciyaartan ayaa la joojiyey kadib markii xidigaha xulka qaranka Sweden ay soo gaartay toogashada labada nin ee reer Swedisha, waxaana garsooruhu uu ku qasbanaaday inuu guud ahaanba ciyaartan uu meesha ka saaro. Waxyar ka hor intayna ciyaartu bilaaban ayaa waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba nin oo ku libisan garanka xulka qaranka Sweden oo lagu dilay mid ka mid ah wadooyinka magaalada Brussels ee waddanka Belgium oo ciyaartu ay ka dhacaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay Belgium ayaana lagu sheegay in shil xalay ka dhacay magaalada Brussels darteed loo joojiyey ciyaartii u dhexaysay dalkooda iyo Sweden, waxaana tacsiya u direen qoyska reer Sweden oo ay geeridu ku timid iyo kuwii ay saamaysay intaba, halka xiriir kubadda cagta Sweden iyaguna ay tacsi soo direen. UEFA ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in falkaasi uu ahaa mid argagixiso, balse ma aanay sheegin cidda ay ku tuhunsan yihiin. Warar haatan soo baxaya waxay sheegayaan in booliska waddanka Belgium ay gacanta ku dhigeen nin lagu tuhunsan yahay inuu yahay kii ka dambeeyey dilka labada nin ee ka mid ahaa taageerayaasha xulka Sweden, kaasi oo keentay in la joojiyey ciyaarta. Taageerayaasha ayaa ilaa iyo xalay saqdi dhexe ku jiray garoonka gudihiisa oo aan loo ogolaalin inay dibadda u baxaan, kadib markii ciidamadu ay waayeen ninkii lagu eedeeyey inuu sameeyey falkan oo la tuhunsan yahay inuu yahay argagixiso oo aan la sheegin halka uu asal ahaan ka soo jeedo. Ciyaartooyda xulka qaranka Sweden ayaa iyagana si toos ah loogu daadgureeyey garoonka diyaaradaha, iyagoo ay ilaalinayaan kolayo ciidamo ah, waxaana loo dhoofiyey waddankooda. Xilli hore oo saaka ah ayaa booliska waddanka Belgium ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninka ay tuhunsan yihiin inuu yahay ninka toogashada ku dilay labada ruux ee reer Sweden. Waddanka Belgium ayaa la geliyey xaalad heegan ah, gaar ahaan caasimadda, iyadoo ra-iisul wasaare Alexander De Croo uu sheegay in xaaladda argagixiso oo sare ay jirto, waxaana dadka loo sheegay inay taxadiraan oo ay guryaha joogaan. Toogashadan ayaa ka dhacday meel saddex meel keliya u jirtay garoonka ciyaartii xiisaha badneed ee Belgium iyo Sweden oo ay soo xaadireen 35,000 oo qof oo ilaa xalay saqdi dhexe ku jiray gudaha garoonka, ilaa ugu dambeyn la fasaxay markii la sugay ammaanka, islamarkaana gacanta lagu dhigay ninkii lagu tuhmayey inuu falkan ka dambeeyey.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.